Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslem. Darsigeennii hore waxaynu soo dhiganay axkaamta aqsaamta qiyaaska. Kam yanqasimu qiyaas? Imisuu u qaybsamaa qiyaasku? Haye, jeli iyo khaf. Ma huwa alqiyaasu aljeliyu? Qiyaaska jeliga waa maxay? Haye, ma habatat cilatuhu binnas aw ijmaac aw kana maqduucan fiihi binafyi alfaariqi bayna alasli walfarc. Waay, wma huwa alqiyaasu alkhafiyu? Ma habatat cilatuhu biistinbaat. Waay, qiyaasku inuu labadan u qaybsamo oo biictibaari eish, halkee marka laga eego waya? Biictibaari quwatihi, halkaa marka laga eego labadaa u qaybsamo. Waay, bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslem. Waxaa uhi musanifku raximah llahu tacaala: qiyaasu ashabah, qiyaaska nooca loo yaqaano qiyaasu shabah. Musanifku raximah llah markuu ka soo baxay qiyaaska aqsaamu lqiyaas biictibaari quwatihi, ayaa waxau inoo sheegayaa wax inuu jiro la yidhaahdo qiyaasu shabah. Cumuuman usuuliyiintu labay u qaybiyaan qiyaaska, iyagoo biictibaari alcila marka laga eego. Maray yidhaahdaan qiyaasu alcila iyo qiyaasu ashabah, labadaasay u kala qaybiyaan. Qiyaasu alcila waa laba shay in layska qiyaas qaato cillo ay wadaagaan darteed, waa kii aynu soo marnay, qiyaasulcila la ydhaha, afartii ragnina laga helay. Nooca labaad qiyaasu shabah wax la ydhahaa jira. Qiyaasu shabah markaa muxuu yahay? Musanifka inoo sheego, wuxuu yihi qiyaasu shabahi shabah, qiyaasu shabahu waa min alqiyaasi, wa min alqiyaasi, qiyaaskii waxaa ka mida buu yihi maa yusama, wax lagu magacaabo biqiyaasi shabah lagu magacaabo. Wa huwa qiyaasu shabahu an yataradada, waa inuu dhex socdo, uu noqnoqdo. An yataradada waa inuu noqnoqdo farcun farci bayna aslayn, laba Asli dhexdood, labada asliyoo mukhtalifay alxukmi, xukumka ku kala duwan. Wa fiihi, faraca dhexdiisa, ay wa fi lfarci, faraca dhexdiisana uu ku sugnaado shabahun, isku eekaansho, bikullin minhumaa, labadooda mid kastoo ka midana u weegi, mid kasta shabah buu ku leeyay. Fa yulxaqu, waxaa la raacinayaa biakarihimaa, kooga fara badan, shabahan, xagga shabaha, bihi uu shabahayo. Mithaalu dalika, taa waxaa u tusaalaa buuri sheekhu, alcabdu, addoonkii, hal yamliku, wax ma mulkiyi karaa oo ma ku mulkiyi karaa bitamliiki, in wax la milkisiiyo, in wax la siiyo oo la idhaaho tusaale ahaan adduunkaa 10,000 ee dooro adaanu ku siinay, addoonkii ma ku mulkiyi karaa? Haye, qiyaasan, inagoo ka qiyaas qaadanayna cala alxuri, kii xorta ahaa, aw laa yamlik, mise ma milkiyi karo waxba, qiyaasan xaala ay nahay qaar ka qiyaas qaadanaya cala albahiimati, bahiimadii, ma yeedhaankii. Idaa nadarnaa, buu sheekhu yidhi, haddaynu eegno ilaa haadayni alaslayn, labadan asl, labadee asal? Alxuru waa xorkii iyo walbahiimatu, bahiimadii iyo mayeedhaankii. Wajadnaa, waxaynu ogaanaynaa ana alcabda, addoonku, mutaradidun, inuu noqnoqonayo, baynahumaa, dhexdooda inuu noqnoqonayo. Haye, fa min xayu annahu insaan, marka laga eego inuu insaan yahay, bani aadam inuu yahay, bani aadamkaasoo caaqilun, caaqil ah, bani aadam oo caqli la de, bani aadamkaas caaqilkaayoo yuthaabu, wuxuu sameeye laga abaalmarinayo, wa yucaaqabu, wuxuu ka tage waajibaadana lagu ciqaabayo, oo wayankixu, guursanaya, oo wayadliqu, furaya, yashbihu, halkaa ayuu ka shabahaa alxura, xorkuu ka shabaha. Waay, wa min xayu, markaynu ka eegno annahu yubaac, in la iibinayo, haye, wayurhan, oo la rahmayo, dayn la qaatay loo sii rahmayo, wa yuqafu, oo waqfi loo bixin karo, haye, oo wayuuhabu, hibe loo bixin karo, oo wayuurathu, la dhexlaayo, mid maalkaa la dhexlaayo ka mid yahay. Waay, Oo walaa yuudac, agtiisa aan widaaca la dhiganayno, widaaca loo dhiibanaynin iyo ammaano. Oo wayudmanu, la damaan, la magdhabayo, bilqiimati, qiimadii lagu magdhabayo uu ku taagnaa. Oo wayutasarafu fiihi, lagu tasarufayo. Yashbihu, halkaa wuxuu shabahaa albahiimata, mayeedhaan ku shabaha. Waqad wajadnaa, waxaanaynu hellay buuri, annahu min xaysu tasaruf almaali, markaynu eegno maalkiisa inuu ku maalka inuu ku tasarufi karo, akaru xaggaa markaynu ka eegno, akaru shabahan, wuxuu uga eekaansha badan yahay bilbahiimati, bahiimadii buu uga eekaansha badan yahay. Fa yulxaqu, waa la haleeshiinayaa, bihaa, iyadaa la haleeshiinaya. Waay, bal hadda hawshan u fiirsada. Qiyaasu shabah weeyaan. Qiyaasu shabah, qiyaasu shabah wax kale maaha. Qiyaasu shabah waxa weeye shay baa laba asal, laba dhinacoo kala, laba asal buu udhexeeya. Shaygani laba asal buu udhexeeya. Shaygii farac ahaa aynu doonayna waxna uga qiyaas qaado. Labadan asalle xukumka way ku kala duwan yihiin. Labada asalle xukumka way ku kala duwan yihiin. Waayo, mid kastoo labadan asal ka mida marka la eegana, mid kastoo labadan asal ka mida marka la eegana, waxa weeyaan waa uu shabahaa oo shabah baa ka dhexeeya. Hadda suura miya fahanteen? Suuradda waxa weeye farac baynu haynaa. Faracani wuxuu u eegayay laba asal, laba asal buu ka dhexeeya. Labadan asalna waa mukhtalifay lxukm, xukumka way ku kala duwan yihiin, xukumka way ku kala duwan yihiin. Keebaa la haleeshiinaya? Ma kanayna haleeshiinaa mise kanayna haleeshiinaa? Labadii sheeyee xukumka ku kala duwanaa. Tusaale, maalan waxaan soo qaadanay addoonka, alcabd, addoonka. Addoonka markay soo qaadanno, addoonku su-aal bay fuqahadu isweydiiyeen: ma noqon karaa mid wax milkiya? Midxee wax milkiye ma noqon karaa? Maalan addoon baad lacag siisay, lacagtan ma isagaa leh mise isagii waaba addoonoo waxba isagiibaa mamluuka ah oo la milkiyaa oo sayidkiisii uu leeyahay? Xoolihii aad u dhiibto ma sayidkiisaa yeelanaya? So su-aal maaha. Waxay idhahdeen culimmadii, dhinacaynu ka eegnaa ninkan. Haddaynu ka eegno laba waa farac isagu, laba asal midun bay raacin karnaa: inaynu insaannimadii raacino, insaankii xortaha marka inaynu raacino, aynu asalkaas raacino, iyo inaynu raacino bahiimada, inaynu raacino, iyo inaynu bahiimada raacino. Labadii asal baa la eegay. Laba asal baynu haysanaa, soo ma? Labada asal waa maxay? Insaankii xortaha iyo bahiimadii. Labadan asal markaynu eegno, labadan keebuu raacaya? Mid kasta haddaad eegto wuu shabbahaa. Insaanka xortaa wuxuu ka shabbahaa dee inuu insaan yahay oo insaannimada wadaagaan. Waxaa kaloo ka shabbahaa inuu yahay qof caqli la de caaqila oon waallayn haye. Wuxuu ka shabbahaa in yuthaabu wa yucaaqab, hadduu la yimaado waxa ajar uu ku qabsado, dee ajarka sayidkiisa looma qoraya, loo qoraya isaga. Wixii uu gaabis ku sameeyena sayidkiisa loo qoraya mise isaga? Isagaa loo qoraya. Yuthaabu wa yucaaqab. Waaye, waxaa kaloo ka shabahaa dee addoonkana wuu guursan karaa sida qofka xortiiba wuu guursan karo, waxbuu furi karaa. Haye, halkaa intaynu markaaynu arrimaha eegnay, yuu shabahaa? Xortiibuu shabahaa, soo ma? Waay, dhinac kale markaynu eegno, bahiimada iyo xayawaanku shabaha. Oo siduu u shabahaa? Ma la iibin karaa? Neefkaaga adhigaa saad u iibin karto, soo isagana uma iibin kartid. Welibana sida neefka adhigaa la iskaga neefkana uu shilishiyey, ma shiishla, ayaa isagana loo eegaya addoon xoog weyn inuu yahay mid aan xoog weyneyn. Waayahay, xaggaa marka la eego addoomihii buu wuxuu shabahaa bahiimadii iyo xoolihii buu shabahaa, soo ma? Waaye, dhinac kale soco, welibana wuxuu ka shabaha wax ka mid ah rahni baa loo bixin karaa. Xoolahaaga si aad u rahmi karto ee aad u odhan karto war niyo deyntaasaan qaatee rahan intaa iga sii haya, ayaad kana rahan u dhigi kartaa addoonkaaga. Addoonkayga isii haya intaan deyntaa bixinaya odhan kartaa. Waqfi baad u bixin kartaa sida aad xoolahaaga waqfi ugu bixin karto. Waaye, Sida xoolahaaga cidi ay kaaga dhaxlayso ayaa addoonkanna lagaaga dhaxlaya. Waay, haakada wadiico looma dhiibo, ammaano looma dhiibo. Xoolaha maada ammaana loo dhiibtaa, isagana xoolo looma dhiibo. Maxay? Ammaano looma dhiibo. Waay, sidoo kale waa la magdhabayaa, waa la magdhabaya sida loo magdhabo xoolaha haddii dee cidi ay wax yeelayso. Neef xoolaa imika hadda halkaa aad ku wax yeelayso, dee magdhowgiisi baa lagaa rabaa, soo ma? Qiimihiisi inaad ku magdhow. Saasoo kale addoonkiina magdhow wuu leey. Haye, waa lagu tasarufi karaa oo xoolahaaga waad iibin kartaa, waad ku tasarufi kartaa, addoonkiina waa lagu tasarufaya, sax? Xaggaana muxuu uga ekaaday? Bahiimadii. Waxay yidhaahdeen haddaba qiyaasu shabah waa kaa, qiyaasu shabah waa kaa farac laba asal oo xukumka ku kala duwan. Insaanka xorta dee xukumkiisa ku kala. Iminka haddaynu insaanka xortaa raacino oo aynu uga qiyaas qaadanno, muxuu noqonayaa? Mid wax milkiyi kara, sooma? Saasuu noqonaya dee, mid wax milkiyi karuu noqonaya. Haye, haddaynu bahiimada uga qiyaas qaadanana, bahiimada waxba milkidaa, waxba milkiyi karto. Marka laba xukumoo kala duwan buu kala yeelanayaa kolba kaynu siino, sooma? Haye, keebaynu raacinayna? Waxay raacinaynaa bay yidhaahdeen akharu shabaha kuu kaga sugan yahay, kuu eekaansho badan yahay. Waxaanaynu ka warramaynaa wax ma la milkisiin karaa weeyaan, soo ma? Oo adduun ma yeelan karaa weeyaan, soo ma? Waa tasaruf maali, soo saa ma? Tasarufka maaliga marka la eego, addoonku ma wuxuu u eekaasho badan yahay xorka mise bahiimadu u eekaasho badan yahay? Xagga tasarufka maaliga marka la eego, bahiimadu eekaasho badan yahay, soo ma? Ila waatanaa la iibinayo, isagu aanu isiibinaynin, loo dhigi karo rahni, la waqfinayo, soo ma arkaysid? Isagu tasaruf maali aanu lahayn ee isaga lagu tasarufayo sidii bahiimada. Marka halkaa la eego, wuxuu u eekaansho badan yahay bahiimada, fa yulxaqu bihaa, bahiimada la raacinaya. Sida aanay bahiimadu waxba u yeelan karin ayaa addoonkuna waxba u yeelan karin. Maxaa meeshaa ka dhalanaysa? Sekadii addoonka loo dhiibee la siiyey waa maal sayidku uu leeyahay oo biyadii cabdihi ku jira. Waadix, soo ma? Waayo isagu waxba ma milkiyi karo. Qiyaaska ma fahanteen? Maxaa la yidhahdaa qiyaasu ashabah? Suuradaas musanifkaa u dhigay. Tusaale labaad waxa weeye madida waxaa la yidhahda xukumkeedu waa maxay ayay fuqahadu isweydiiyeen. Almadiyu waa kala laba. Waxaa jira waxa la yidhaahdo alwadi iyo almani iyo almadi, saddexdaas shay oo kala duwan. Alwadi waxa weeyaan, alwadiyu waa qofku markuu kaajayo kale, tusaale ahaan biyo yaroo cadcado tifiq tifiq ka soo idhaha oo kaadida soo raaca, ama ka horreeyaan ama ka dambeeyaan, oo culaysuu qaaday iyo waxyaabahaasaa keena. Badiya waa xayadu la socotaa maxay? Kaadida. Waay, ta labaadee almaniyuna waa bani aadamka biyihii laga abuuro. Ta saddexaadna waxa weeyaan almadiyu ta la idhaho. Dadkuna way ku kala duwayn, dad aan lahayn baa jira, dad ay ku yartay baa jira, dad ay ku badantahay baa jirta. Marka Cali bn Abi Talib muxuu yihi? Kuntu rajulan madaan, waxaan ahaa buu yihi dee nin biyahaasi ay ku badan yihiin. Marka waan ka xishooday rasuulka inaan su-aal weydiiyo axkaamta ku saabsan, maadaama dee uu inantiisii uu qabay rasuulka sal ly sl, Faatimo uu qabay, oo dhinac marka laga rasuulku dee uu sodog u ah. Marka sodogii inuu su-aashaa weydiiyo uu ka xishooday. Wuxuu yihi waa kii dee u diray saxaabiga u diray. Waay, taas iyadu waxa weeye qofku markay shahwadiisu uu dareen qaado, biyo yaroo hurdiyo oo xubinkiisa taranku uu yeesho, kaasna waxaa la idhahdaa almadiyu baa la dhahdaa. Haddaba biyaha noocaasa ee shahwo darteedu ku soo baxay, iskama imanaya markay shahwadu timaado bay soo baxayan. Kuwa noocaasa xukumkoogu waa maxay bay isweydiiyeen fuqahadii. Qiyaasu shabahanay geliyeen. Waxay yidhaahdeen, war biyahani ma najaasba?
Mise najaas maaha, waa Daahir? Haddaynu nidhaahno waa najaas, laba asal bay biyahan udhexeeyaan, albawlu walmaniyu bay udhexeeyaan. Albawlu haddaynu uga qiyaas qaadano waa najaas, oo bowlka waxay ka shabahayaan, hadda u fiirso, waxay ka shabahayaan bowlka markaynu eegno dee waa khaarij min alfarji, waa khaarij min alfajr farji. Waay, shay kastoo khaarij min alfarji ahna oo laa yukhlaqu minhu lwalad, aan ilma ka abuurminna, oo walaa yajibu bihi alquslu. Halkaa markaynu ka eegno, eeg, waa shay farjiga ka soo baxaya oo aan ilma ka abuurmayn. Biyahan dee biyihii ilmuhu ku abuurmayeen maaha. Haye, quslina kuma waajibayo, oo walaa yajibu bihi alquslu, qofka ay ka soo baxeen sababtiisa qusli kuma waajibayo. Halkaa markaynu eegno yushbihu lbowl, de kaadidu shabaha. Waayo, kaadidu waa maxay? Waa khaarij min alfarji, farjigii bay ka soo baxaysaa. Laa yakhluq minhu lwalad, laa yukhlaq minhu lwalad, ilma lagama abuuro de kaadida. Waay, walaa yajibu bihi alquslu, maydhashana qofkii sababtiisa uguma waajibto. Kaadida ka soo baxay dee inuu iska daahiriyunbaa ka waajibto. Halkaa markaynu eegno maxay uga ekaadeen biyahani? Albowl. Marka wayna najaas ku xukunna soo saama. Dhinac kale almadiyu markaynu eegno waxay u ekaadeen biyahani haddana dhinac kale marka la eego inay tahay shayun khaarijun min alfarji, haye, laakiin bisababi shahwa ku soo baxday, sida maniduba ay ugu soo ay u tahay shayun khaarijun min alfarji bisababi eesh? Ashahwa. De ila manidii ka soo baxaysa ma jirto shahwa laan. Kuwanina sababtoodu waxa weeyaan bisababi shahwa, soo ma? Halkaa marka la eeganayo u ekaadeen, waxay u ekaadeen manidiibay u ekaadeen. Laba xukum oo kala duwan bay kala yeelanayaan kaynu raacinaaba. Haddaynu manida raacino, manidu waa Daahir, waa shay daahira, najaas maaha manidii. Waay, haddaynu eegno xaggan kale bowlka eegnana waa najaas buu noqonayaa haddaynu raacino. Soo waadix maa? Labada keebaynu haddaba raacinin? Ma waxaynu raacinaa kan xukumkiisa uu ku dambaynayo inuu najaas noqdo, mise waxaynu raacinaa kan xukumkiisa uu ku dambaynayo bowl inuu, waxaan jeedaa inuu Daahir yahay? Marka ma bowlkii baynu kala xukum dhignaa najisa, mise waxaynu kala mid dhignaa maxay? Manidii oo daahira. Keebaynu kala xukum dhignaa? Su-aal muhiima maaha. Waa yahay, keebaa shabah badan bay yidhahdeen. Keebuu shabah badan yahay? Waa yahay, waxay yidhaahdeen markaynu eegnay wuxuu u shabah badan yahay kaadida, oo wuxuu ugu shabah badan yahay waa khaarij min alfarji, waay, laa yukhlaqu minhu alwalad, waay, walaa yajibu bihi alquslu weeyaan. Saddexdaa xukun buu kala wadaagaa maxay? Bowlka. Laakiin manida muxuu kala wadaagaa? Ya wuxuu kala wadaagaa annahu khaarij min alfarji iyo bisababi shahwina kusoo baxay. Laba shay buu kala wadaagay, soo saama? Kan kalena saddex shay buu kala wadaagay. Marka kaasuu ku shabah batay, soo maa? Fa yulxaqu bihi, manidii waxaa la haleeshiyey marka bowlka la haleeshiyey. Waayahay, oo sida kaadu markay kaa timaado de intaad iskaga nadiifiso, hadday maradii iyo jidhkii kaa gaadheen, maradii iyo jidhkii aad uga nadiifinayso, ayaa iyadana saasoo kale looga nadiifinaya jidhkay kaa gaadhay iyo maraday kaa gaadhay, lagana weysaysanaya siday iyaduba weysada u jebinayso. Waadix soomaa culim? Waaye, waana dee tii xadiidka kusoo aroortay inuu nebigu yihi qofku dakarkiisana uu meedhaya xubinkiisa, waanu ka weedhan, waanu ka weysaysanaya. Waayahay, halkaasaynu hayna. Marka qiyaasu shabah maxay ku fasireen culimadani? Waxay ku fasireen xaqiiqadiisu waxa weeye farac mutaradid bayna aslayn oo welibana mukhtalifay alxukmi ah, labadoodabana shabah buu wadaagaa bikulli minhuma, fayulxaqu biakarihima shabahan bihi bay yidhaah. Sidaa qolaa ku fasirtay qiyaasu shabahu inuu yahay. Culimmada qaar war kaley sheegeen, war kale he sheegeen. Waa yahay, warkaa ay sheegeen insha Allah kutubta dambena waa inoogu iman doonaaye. Qiyaasu shabah waxaa la yidhahdaa bay yidhaahdeen aljamcu bayna alasli waalfarci. Qiyaasu shabahu waxa weeye aljamcu bayna alasli waalfarci.
Biwasfin yuuhimu ishtimaalahu calaa munaasabati, biwasfin yuuhimu ishtimaalahu calaa munaasabatin. Waay, waxay yidhaahdeen waa aljamcu bayna alasli waalfarc, waa in asalkii iyo faracii la israaciyo, la jamciyo. Farac in la haleeshiiyo asal, jamci iyo ilxaaqi waa isku midune, in la haleeshiiyo farac asal, haye, oo loo haleeshiiyo biwasfin. Wasfi macnaheedu muxuu ahaa? Wasfi macnihiisu muxuu ahaa? Ha, ciladii soo maa, cillo iyadoo la adeegsanayo, cilladaasoo yuuhimu ishtimaalahu calaa munaasaba, la moodo inay munaasabo tahay. Cilladu imise u qaybsantaa bayna idhi? Cilla muna iyo dardiya. Waay, waxaa dhici karta wasfigu inuu laba u qaybsamo, wasfi munaasib iyo wasfi dardi. Waay, waxay yidhaahdeen culimadu, waxaa la idhaahdaa qiyaasu shabah inaad laba shay is ilxaaqiso, farac asal inaad ilxaaqiso ood xukum wadaajiso, haye, iyadoo aad moodo cilladoo ay wadaagayaan inay u eeg tahay cilladan, iyadoo la moodo inay u eeg tahay. Eeg hadda u fiirso, inuu ku jiro cilladan wasfi munaasiba inuu ku jiro. Soo waadix maa? Waa yuuhim maaha, lama xaqiijinayo wasfigu inuu munaasib yahay, laakiin waa loo malaynaya. Sida qaar baa ku fasiray qiyaasu shabah, laakiin insha Allah bal halkeedaynu insha Allah ku arki doonaa. Tusaalayaal kale yeelanaysaa iyaduna, tusaalayaal kale ayay yeelanaysaa, halkeedaynu insha Allah bal kutubta dambe aynu ku arki doonaa iminka. Lakiin waxaynu ka adkaanaynaa ti kanuu sheekhu sheegay oo ah in laba shay in farac la haleeshiiyo laba asal oo kala duwan oo xukumka ku kala duwan, kooga labadooduba u eegyahay, kooga shabaha badan in la raacinayo, kaasaynu ku dayna horta. Soo waadix maa? Waa wuxuu yidhi haddaba sheekh, wahada alqismu, qismigani min alqiyaasi, qiyaaskii xaggiisa xaaluu ka ahaaday, daciifun, waa qiyaas aan la tirsanin oo daciifa. Aqsaamtii qiyaaska markii hore kuma darin lanna waa qiyaas daciifa buu yidhi. Waayo id cilla e, waayo sababtu waxa weeye laysa baynahu, isaga iyo uma dhexeeyo, wa bayna alasli, asalkii, cilatun munaasiba, cillahe munaasiboo la garanaya, siwa annahu yushbihuhu fi akthar alaxkaam, waxa keliya ka dhexeeya waa inuu axkaamta uu uga eekaansho badan yahay, akthar alaxkaam, axkaamta badankeeda, maca annahu yunaasicuhu aslun aakhar, iyadoo asal kale uu meeshii ku haysto. Wuxuu sheekhu ku yidhi qiyaaskan waa daciif laba sababood dartood, laba sababood dartood. Faracan iyo asalkan aynu israacinayno cilla munaasiba kama dhexayso. Qoladii labaad laftarkoogu ee in ma garanaysaan lahayd faraca iyo asalka qiyaasu shabaha soomayna odhan sidanuu sheekhu u sheegay, qolo kaloo si kale u sheegaysaa jirta. Iyaguwa maxay lahaayeen? Cillo munaasiba wax la moodayo, yuuhim wax ku la moodayo cillo munaasiba baa ka dhaxaysa, soo saamaya, lakiin cillo munaasiba kama dhexaysa ku leeyahy. Sheekhuna saasuu ku tacliiliyey, wuxuu ku leeyahy cillo munaasibii kama dhexayso labadan shay. Bal imika tusaale, imika addoonkan iyo bahiimadan aynu saaleeshiinayno, cillada munaasibada rasmiga ka dhexaysa maxay tahay? Ma jirto. Waxa keliyay ka dhaxayn karaa waa axkaam ay iska shabahaan, inaan la iibin karin, in la iibsan karo, in waxaan la waqfiyi karo, in wax yeelan karo. Waxyaabahaas waa maxay? Axkaam weeyaan, cillo maaha, cillo munaasiba maaha, laakiin waa maxay? Waa axkaam. Inaad bahiimadaada iibin karto, waqfin karto, soo xukun maaha, axkaam weeyaan, laakiin cillo maaha de. Waa fahanteen? Waay, saalaajigeed waxa weeyaan cilla munaasiba kama dhexayso. Dee waxaan shayga haddaanay cilla munaasiba aanay ka dhexayninna ma noqonayo maxay? Rukunkii cillada maqnaanaya, qiyaas saxa ma noqonayo, qiyaas saxa ma noqonayo. Sababta labaad, sababta koowaad waa fahanteen soo ma ee loo diidayo. Sababta labaad waxa weeye annahu yunaasacu alaslu aslun aakhar, annahu yunaasacu fiihi aslun aakhar. Iminka waxaad tidhaahdeen soo maaha, bahiimadii waxaan raacinay addoonkii, waxaan raacinay maxay? Bahiimada, soo maaha? Asal baad raacisay, asal kale oo ku haystaa ma jira?
Mutaradid bayna aslayn adaa ba yidhi, xorkiibaa ku xigay isaguna, soo ma? Marka shaygan maxaa isku haysta? Laba asal baa isku dhex haysta, laba asal baa isku haysta. Watanaasucu in la yska qabsadaana waa min asbaabi dacfi. Altanaasuc waa maxay? Ama almunaasacatuna waa min asbaabi addacfi. In laba shay laysku qabsadaana waa asbaabta waxay ka mid tahay dacfiga shayga keenta. Shaygan ina la kala jiijiitaa maxay u keenaysaa? Inuu daciifuun bay u keenaysaa, soo saama? Oo shaygii lagu mutanaasacu fiihiga ahaa, dhexdiisa lagu dhex muransanaa, inuu noqdo uun shay daciifa inuu noqdo. Sidaa laajigeed qiyaaskii muxuu kusoo ururay? Qiyaasu shabay, qiyaase daciifa buu kusoo aruray. Qiyaasu shabi muxuu kusoo ururay? Khulaasadu maxay noqotay? Qiyaaskaasi inuu yahay qiyaas daciifa. Ma fahanteen culima? Ya waay. Qiyaaska nooca labaad, nooc kaloo haddana keenay, wuxuu uhi: wa min alqiyaasi, qiyaaskii waxaa ka mid a maa yusamaa, wax lagu magacaabo biqiyaasi alcagsi. Qiyaasulcagsi baa la ydhahaa. Maxaa la idhahdaa? Qiyaasulcagsi. Qiyaasulcagsi oo maxaa tahay? Sheekhaynoo sheego, wuxu uhi: wahuwa waxa weeye ihbaatu naqiidi xukmi alasli, asalka xukumkiisii xukum ka soo horjeeda inaan u sugno, lilfarci, farca u sugno, liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli fiih, liwujuudi jiritaanka ay jirto darteed naqiidi cilati xukmi alasli, asalka xukumkiisa ciladiisu mid ka soo horjeeda, fiihi farca uu ku sugayay darteed. Marka liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli, intaso dhan waa isku idaafaysantay. Waayo, halkan u fiirsada. Qiyaasulcagsi, qiyaasulcagsiyow maxaa tahay? Qiyaasulcagsigu wax kale ma cagsi waa maxay? Ka soo horjeed. Qiyaaska inagu naqaanay muxuu ahaa? Qiyaas waxay naqaanay farac baa la soo qaadayaa, asal baa la raacinaya. Maxaa lagu raacinaya? Cillo ay wadaagaan darteed. Faraca maxaa loo sugayaa? Xukumkii uu lahaa asalku. Kani waa cagsiga haddaba. Farac baa la soo qaadaya, faracani xukum buu leeyahay. Haye, farac baynu faracan xukun baynu siin doonaa leeyahayna odhan. Waayo, waxaa la soo qaadayaa marka koowaad asal baa la soo qaadaya oo qiyaaskii rukunkiisii koowaada asal baa la soo qaadaya. Asalkaa marka la soo qaado, asalkani xukun buu leeyahay. Haye, faracii aynu haleeshiinaynay baynu soo qaadaynaa. Faracan aynu haleeshiinayno waxa iyo qiyaaskan ka dhaxaysa cillo. Intaa waa isla fahnay, soo maha? Laakiin maxay ahayd? Inaynu faracan siino xukumkii asalku uu lahaa. Inaynu siino siin mayno, waxaynu siinaynaa xukumka asalku leeyahay cagsigiisa, naqiidu xukmi alasl, xukumka asalku leeyahay cagsigiisaynu siinaynaa. Iminka tusaale ahaan, xalaal maxaa ka soo horjeeda? Xaaraan baa ka soo horjeeda, soo maha? Soo isku cagsi maaha? Asalka xukum hadduu xukumka asalku uu leeyahay uu ahaa xalaal uu ahaa, faraca maxaynu siinaynaa? Xaaraan baynu siinaynaa. Laakiin markii hore maxay ahayd qaacidadeenu? Inay xukumka wadaagaan bay ahayd, soo maha? Waxa keliya inu soconnay bay qiyaaska loogu socdayba waxay ahayd in xukumka la wadaajiyo, soo saa may ahayn? Waay, iminka laakiin xukumkii wax ka naqiidsan baa la samaynaya, naqiidulxukmi baa faracii la siinaya. Waay, tusaalihiisa ay keeno. Waxau yihi sheekhu, tusaalaha u fiirsada. Wamathaluu, waxay u tusaaleeyeen. Sheekh, halkan maxaa ka dareemaysaan? Waxaan inaanu raalli ka ahayn, soo ma? Qiyaaska noocan inaanu raalli ka ahayn. Wamathaluu, waxay u tusaaleeyeen, lidaalika ka waxay u tusaaleeyeen biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalka uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin waxa uu dee galmada uu sameeyo wuxuu ku leeyahay sadaqo. Galmadii maxaa laga hadlaya? Tii xalaasha ayde. Waay, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, ayaatii ma imanaya axadunaa midkeen shahwatahu, shahwadiis ma la imanaya? Oo dee xaaskiisii shahwadiis maula tegaya?
Oo wayakuunu lahu, ma leeyahay fiiha shahwada ma ku leeyahay ajrun ajar? Waaba cajiib bay leeyihin, soo maa? Nin shahwadiisii gudanaya haddana leeyahay ajar baa laguu qoraya. Haye, qaala waxau ihi rasuulku: ara'aytum, bal waxaa ka warrantaan, low wadacahaa, hadduu shahwadaa dhigi lahaa, fii xaraamin, meel xaaraana, zina la iman lahaa tusaaleaan, akaana calayhi wisrun, dembi ma yeelan lahaa? Dembi ma yeelan lahaa? Fakadalika, sidaasoo kale buu yidhi rasuulku, idaa wadacahaa, hadduu dhigo shahwadiisii, fi lxalaali, guurkii xalaalta ahaa iyo galmadii xalaasha ahayd, kaana lahu ajrun, ajar buu ku yeelanaya. Wuxuu yihi sheekhu: faahbata nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu u sugay lilfarci, faraci wuxuu u sugay, wa huwa farcu waa kee? Alwadcu alxalaal, waa galmadii xalaasha ahayd, naqiida xukmi alasli, xukumkii asalku lahaa waxa ka soo hor jeeda. Wa huwa asalkanina waa maxay? Alwadcu alxaraam, wadcigii xaaraanta ahaa, liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli, waayo meesha waxa yaalla cilada wax burinaya ciladii xukmu asalku lahaa fiih oo ku sugan xaaraan, muxuu ahaa, farac. Ahbata lilfarci, farci wuxuu u sugay rasuulku ajran, ajar, liannahu waayo wadcun xalaal weeyaan, kamaa ana fi lasli, sida asalka uu ugu sugay wisran, wisri iyo dembi, liannahu waayo wadcun xaraam weeye, wadci xaraam. Halkan u fiirsada horta, maxaa inoo asala? Eeg, tusaalaha fahma. Nebigu sal ly slam markii ku yidhaha wa fii badci axadikum sadaqa, markuu rasuulku yidhi war dumarkii galmada u galmoota sadaqa ku leedihin, waxay yidhahdeen mashahwadeedii annagoo la nimi baan haddana ajar ku helaynaa. Nebigu wuxuu u soo qaaday markaa tusaale, wuxuu ku yidhi hadduu qofku samayn lahaa, bal waxaad ka warantaan hadduu zino samayn lahaa oo shahwadiisa meel xaraana uu ku gudan lahaa, soo dembi kumuu yeesheen? Haabay yidhaah. Waay, kadaalika haddaba haddii uu xalaal uu ku gutana ajar buu ku yeelanaya. Muxuu ku yeelanayaa? Ajar buu ku yeelanaya. Waay, haddaba wejigiisa iminka u fiirsada, bal tusaalahan wejigiisa u fiirsada. Tusaalahan waxa weeye, waxaynu haysanaa asal iyo farac iyo laba iyo xukum lawada la doonaya meesha laga soo saaro, soomaa? Asalkaynu haysanaynu sheegaynaa imika. Alaslu waa alwadcu alxaraam, soo saa ma? Asalku waa maxay? Wadcigii iyo galmadii xaaraan tahayd weeyaan. Xukumkeedu iyada waa maxay? Ana fiihi ithma, soo ma? Waa dembi. Cillada xukumkaasi leedayna waa maxay? Ya dee kownuhu xaraaman. Eeg hadda, eeg, asal baynu haynaa. Asalkaynu haynaa waa maxay? Waa alwadu alxaraam. Haye, xukumka alwadu alxaraam waa maxay xukumkeedii? Waa fiiha ithmu, soo ma? Dembi buu qofkii ka ciladuna waa maxay? Liannaha xaraam, soo ma? Waa xaaraan bade. Haye, farac baynu keenaynaa. Faracu waa maxay? Alwadu alxalaal, soo ma? Kaasay leen tusaalahan muxuu keenaya rasuulku? Si ay wadcu alxalaalkii uu sheegay ajri laga helaya dee uu ugu suga, soo ma? Waayo, waa alwadcu alxalaal. Xukumkiisu isaga waa maxay? Wa fii badci axadikum ajra, ana fiihi ajra, ajar baa ku sugan, soomaa? Isaga ajar baa laga helaya. Cilladiisu waa maxay? Sababta dee looga helay, cillada looga helay, kownuhu xalaalan, ahaanshaha uu ahaaday darteed xalaal. Waayo, waxaynu samaynaynaa haddaba faracanaynu waxaynu haleeshiinaynaa asalka, waxaanaynu sugaynaa xukum ka asalku leeyahay naqiidkiisa. Waayo cillada ku sugan faracan, cilladaynu iminka ictibaarana waa cilatulfarci weeyaan. Cillada faracan ku sugan ayaa ah naqiidka xukumka asalka. Ma fahanteen? Ya soo soo yar taagay. Horta marka hore waxaa fahantaan alfarcu maya alaslu iyo xukmuhu iyo cilatuhu, saddexaa shay fahma. Faracna waxaad ka fahantaan alfarcu iyo xukmuhu iyo cilatuhu, saddexaa shay ii fahma. Horta marka koowaad alaslu waa maxay? Waxaan u jeedaa asalkii. Haa, asalku waa alwadu alxaraam, halkaa inoo dhig. Waay, xukumkiisa waa maxay? Asalkaa xukumkiisa Ismi iyo dembi soo maa waay. Cillada keentay waa maxay inuu dembi noqdo? Ila wuxuu wadiguna xaaraam weeyaan de, soo ma? Oo wadcigii baa loo gutay si xaaraana, soo ma? Ila hadduu iska haysan lahaa ismi muu heleen, laakiin cilladan maanta ismiga keenaysa waa maxay iyo xukumka keenaysa? Inuu waqaca xaraam, kunu xaraaman, soo ma? Waay, soo intaa ma hayno. Faracii u kaalaya. Faracii waa maxay? Waa alwadcu alxalaal. Haye, xukumkiisu waa maxay? Waxaan jeedaa xukumkiisu ajar baa laga helaya. Waay, sababtu waa maxay ajar looga helay? Cilladu waa maxay? Liannahu eg wadi ha ahaade, laakiin waa wadci xalaala, kownuhu xalaalan darteed ayuu cilladu tahay. Marka faraca ciluu haysta iyo xukum ka duwan xukumka asalka iyo cilladiisaba, soo saama hadde? Maynay kala duwanayn? Aanay ku kala duwanayn cillada iyo xukumkaba? Maanay ku kala duwanayn? Waa ku kala duwanayn. Marka waxaynu samaynaynaa faracanaynu asalka raacsi aynu siinaynaa, faracanaynu asalka ilxaaqinaynaa, aan haleeshiinaynaa, innaga oo u sugayna faraca xukun ka duwan oo cagsi ku ah xukunkii asalku lahaa. Haye, sababtuna waxa weeye cillada uu faracu wato ayaa xukumkaa ka soo hor jeeda. Waadix soo ma? Oo alwadcu alxalaal waxaynu uga qiyaas qaadanaynaa alwadcu alxaraam, laakiin waxaynu siinaynaa qiyaas, waxaynu siinaynaa xukum cagsi ku ah xukumkii uu lahaa alwadcu alxaraam, oo ah maxay? Xalaal baynu siinaynaa. Ila wadcu alxaraam xukumkiisu wuxuu lahaa xaaraan buu ahaa, soo ma? Xalaal baynu ka dhigayna alwadcu alxalaal. Haye, sababta aynu uga dhigno waa maxay? Cillada ku sugan faraca oo alwadcu alxalaala ayaa ah cillo keensanaysa xukumkan oo kaa cagsigiisa inaynu sugno keensanaysa, oo ah inuu yahay kownuhu xalaalan inuu yahay. Waadix mata culimo? Ma fahanteen qiyaaskaas? Hadda ku yar celcelisan waa iska fahmaysaan. Waa yahay qiyaas. Marka kaasa waxaa la yidhahdaa buu yidhi qiyaasu alcagsi baa la yidhahdaa. Waay, marka halkaana waxaa inoogu dhammaaday baabkii qiyaaska ayaa halkaasi inoogu dhammaaday. Waxau yihi musanifku raximah llah: baabu atacaarud, waa baabkii iska hor imaanshaha. Sheekhu musanifku markuu dhameeyey aladila almuctabara, adilada la ictibaarinayo oo kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii ah, ayaa waxau inoo sheegayaa duruqu xalli tacaarud. Haddii adiladaasi aad u muujisato, ay aad u aragto inay iska hor imanayaan, asalku waa inaan iska hor imanayn. Wax iska hor imanaya Qur-aanka kuma jiraan, laa tacaaruda fiihi, shareecada kuma jiraan wax iska hor imanaya. Lakin waxaa dhici karta qofkii mujtahidka ahaa inuu u arkay inay iska hor imanayaan. Waadix soo ma? Haye, see loo xallin karaa? Wuxuu yihi musanifku: atacaarudu, tacaarudku tacriifu atacaarud luqatan fi luga alcarabiya waxa weeye ataqaabulu, waa in la isqaabilo, watamaanuc, oo la isdiido. Kaasaa tacaarud la waa la iska hor imaado ayaa waxaa la idhahdaa tacaarud. Istilaaxan taqaabulu daliileyn, laba daliil waa inay isqaabilaan, bixaytu meeloo yukhaalifu axaduhumaa alaakhar, ka kale uu ka kala khilaafay. Laba daliil baa isqaabilo, iska hor yimi, waanay kala duwan. Kani waa xalaal buu leeyahy, kana waa xaaraam. Waa fii shayin waaxid, shay keliyana weeyaan labada daliil ku wada sugan yihin. Waay, maxaa la yeelaya? Wuxuu yihi sheekhu haddaba aqsaam buu leeyahy tacaarudka noocaasi. Wa aqsaamu tacaarudi, tacaarudka aqsaamtiisu arbacatun, afar weeye. Alawal, ka hore, an yakuuna bayna daliileyn, waa labada daliil in uu ka dhexeeyo tacaarudku dheh. An yakuuna, inuu ahaado tacaarudku, bayna daliileyn, laba daliil dhexdood, oo caameyn, labaduba caam ah. Laba daliil baa iskhilaafay, shay waaxidana way ku sugan yihiin. Labada daliilna waa maxay? Caam. Waay, shay caama bay ku sugan yihin, cafwan, shay caama ayay ku sugan yihin. Waa laba daliilo caama, shay khaasa kuma sugna. Laba daliilo caama waa iska hor yimi. Haye, walahu arbacu xaalaatin, afar xaaladood buu yeelanayaa taasi hadday dhacdo. Waay, an yakuuna, ka koowaad, an yumkina, inay suuragal noqoto, aljamcu, in la jamciyo, baynahumaa, labadan daliil iska hor imanaya, Bixaysu meeloo yuxmalu lagu qaadi karo kullu minhumaa mid kasta calaa xaalin, xaalad lagu qaadi karo, laa yunaaqidu alaakhara, ka kale aanu ka hor imanaynin, fiihaa xaaladda dhexdeeda. Fayajib waxaa waajibaya aljamcu, in la jamciya waajibaysa. Mithaalu dalika taa waxaa tusaale qowluhu tacala, hadalku nebigu, qowluhu tacaala linabiyihi, hadalku Ilaahay nabigiisa ku yidhi sal alla alay slam: wainaka adigu latahdi ilaa siraatin mustaqiim, waxaa tahay mid dadka ku hanuuninaya kuna hanuunsan dariiqa toosa. Wa qowlihi, hadalku alla yidhi: inaka laa tahdi man axbabta, aduu hanuunin maysid kaad jeceshahay. Waayo, labada aayadood waa laba aayadood caama, soo ma? Maxay iskaga hor imanayaan? Aayadda hore waxay sugaysaa hidaayey inuu nebigu hanuuniyo, soo ma? Aayadda labaadna maxay sugaysaa? Inaanu waxba hanuunin karin, soo ma? Annaadiru fi hadihi alaayatayn, labada aayadood qofka eega wuxuu moodaya ina tacaarud ka dhexeeya, laakiin waa la jamcin karaa, yumkinu jamcuhuma. Aayadda horena xaalad baa lagu qaadayaa, aayadda dambena xaalad baa lagu qaadaya. See loogu qaadaya? Waa kan. Waljamcu baynahumaa, saa la isku jamcinaya, ana alaayata aluulaa, aayadda hore, yuraadu biha waxaa looga jeedaa hidaayatu dilaala. Hidaayadii waa laba u qaybsamaysa: hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu addilaala walirshaad. Hidaayatu dilaala looga jeedaa hidaayadii wax tusidda, inaad qofkan ku hanuuniso oo khayrkiioo tusto. Haye, aayadda hore markaa waxay sheegaysaa Nebi Maxamed oo dadka khayrkaad u sheegaysa, khayrkaad ku hanuuninaysa. Hanuuninta la sheegaya waa taa, waa dilaala walirshaad, waa hidaayat adilaala walirshaad. Wa haadihi tani haabitatun, waa hidaayo u sugan lirasuuli sal alla alay slam, rasuulka. Walaayatu thaaniya, aayadda labaadna, yuraadu biha waxaa laga wadaa hidaayatu tawfiiq baa laga wadaa. Hidaayat tawfiiq waa maxay? Waa hidaayadii ahayd qalbiga in qofka hanuunka loo geliyo. Tii hore waa in loo tilmaamay ahayd, soo ma? Tanina waa in qalbiga la dhex dhiga, waa hidaayada hanuunkiiba. Waaye, aayadda dambena taasay ka warramaysaayo Nebi Maxamed cidduu jecel yahay dee qalbiga uma dhex dhigi kara hidaayada, innaka laa tahdi man axbabt. Waay, lilcamal oo camal bay dee hidaaya tawfiiqana u sugnaatay. Wa haadihi taasina biyadi illaahi tacaala, Ilaahay unbaa qofka qalbiga u dhex dhigi kara hidaayada. Laa yamlikuha, ma milkiye alrasuulu sal alla alay slam, rasuulku, walaa kayruhu iyo kayrkii toona. Waa hidaaye khaas u ah lilah. Marka aayaddanina xaalad bay ka warramaysay, aayadda kalena xaalad unbay ka warramaysay. Miyuu tacaarud imanaya marka? Ma imanayo, waa la jamcin karaa labadii aayadood. Waa kow, waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad, fain lam yumkin, haddaanay suuragal ahayn aljamcu, in la jamciyaa suurogeli weyday, maxaan yeelaya? Falmutaakhiru, aayadda dambaysi ama naska dambeeyey, naasikhun, wuxuu meesha ka saaraya kii hore uu naskhinaya. In culima, shardi baa ku xidhan. In culima waa haddii la garanaya ataariikhu, taariikhdii. Waa haddii labada shay dee taariikhdooda la garanayo, waa shardi. Laba aayadood baa iska hor yimi, labadana aayadood midba xukun bay sheegaysaa. Ta dambe haddaynu taariikhdii garanayno, haddaynu jamcin marka hore jamcintaynu ku eegaynaa, waynu jamcin kari weynay, soo maa? Haddaynu jamcin kari weynay, ta dambe waxay noqonaysaa, waxay naskhinaysaa ee meesha ka saaraysaa tii hore. Laakiin maxaa shardiya? Dee inay dambayso waa inay naqaano taariikhda, waa inay naqaano. Waay, fa yucmalu, waa lagu camal fali, bihi, ta dambe, duuna alawali, koo tii hore la iska day. Mithaalu dalika, taa waxaa tusaale qowluhu tacala, hadalku alla yidhi, fi siyaami, soomka uu ku yidhi: faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah. Qofka soomkii si tadawuca u sameeya khayr ba u yahay. Wa an tasuumuu, inaad soomtaanna, khayrun lakum. Fa hadihi alaaya, buu ku yidhi, aayaddan tufiidu waxay faa'iideynaysaa altakhyiir, kala dooransiin, qofkii la kala dooransiiyey bayna alidcaami waasiyaami, inuu idcaam sameeyo, inuu de wax fidyadii bixiyo oo masaakiin quudiyo oo soomkii Ramadaan ba iska daayo, iyo wasiyaami, soomkii. Maxay kala dooransiisay aayaddani? Laba arrimood bay kala dooransiinaysaa, qofkii inuu soomo iyo inuu idcaamun bixiyo. Haddaba soomkii Ramadaan laftarkiisii waay, maca tarjiixi, waxa la socda aayaddan maca tarjiixi siyaam, siyaamkii baa la rajaxaya. Laakiin oo maxaa la yidhi? Wa an tasuumuu khayrun lakum. Markii horena xukm wuxuu ahaa faman tadawaca khayran fa huwa khayr. Soomkii haddaad ku tadawucdo adaa khayr u sameeyey, laakiin wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idiin fiican. Waay, waa bidaayat alislaam, bilowga islaamka. Waay, aayaddan waynu haynaa, soo maha? Wa qowlihi tacaala, waxaynu barbar dhigaynaa aayadda kale: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Kii bishu ay u soo gashaa ha soom. Bishii baad aragtay, soon. Maxay sheegaysaa aayaddani? Meesha maxay ka saartay? Takhyiirkii, ha la soomun bay tihi, sooma? Aayaddii horena maxay sheegaysay? Takhyiir. Waay, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Yaa takhyiirka la sameeyey? Yaa la siiyey iminka takhyiirkii?
Kii mariidka ahaa iyo kii musaafirka ahaa. Fatufiidu waxay faa'ideynaysaa tacyiina siyaami, soomkii inuu waajib yahay, adaa'an, oo markuu xaaladu ada yahay, fii xaqi kayri mariid, marka laga reebo ka xanuunsanaya, iyo walmusaafir, musaafir, wa qadaa'an, iyo qadaa inuu ku noqonayo, waajib ku noqonayo, fii xaqihimaa, labadooda laftarkooga. Labadooda laftarkooga takhyiir lama siinina. Maxaa la yidhi? Faciddatun min ayaamin ukhar, laba maalmo dambe oo ay qadaa ku samaynayaan. Laakina hase ahaatee aayaddani mutaakhiratun, waxay ka dambaysaa canil uulaa, soo saa maha? Labada aayadood keebaa horreeyey? Ta horaa horreysay. Ta hore bidaayat alislaam bay ahayd, tan dambena way dambaysay. Maxay markaa noqonaysaa tan dambe? Saynu u jamcinaa? Ma jamcin karno, midba xaalad kuma qaadi karno. Waaye maxaynu yeelaynaa? Way isnasakhayaan labada aayad, leanno taarikhda baa la garanayaayoo aayadda horena way horreysay, tan dambena way dambaysay. Fatakuunu waxay noqonaysaa marka aayaddan dambe ee dambeysay naasikha, mid nasakhaysa lahaa aayadda hore, kamaa yadullu calaa dalika, siduu taasi siduu ku tusinaya xadiidu Salaam ibn Alakwac athaabit ee ku sugan fi saxiixayni wakayrihima. Axaadiidna waa sida ay ku tusinayso inay horreysay taasi, markii dambe ee aayaddani ay soo degtayna waa la nasakhay. Xataa nazalat alaayata alatii bacdaha fanasakhatha, buu yidhi saxaabigu. Waay, oo wuxuu uhi lama nazalat wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaam, aayaddaa markay soo degtay, kaana man araada yufdir wa kii doonaa wuu iska afuraayey, fidyana waa bixinayey, xataa nazalat alaaya alatii bacda, aayadda ka dambaysa ilaa ay soo degto, fanasakhatha, ay meesha ka saartay. Waay, dee tusaalayaal badanna naskhiga waynu soo marnay, soo ma? Tan saddexaad wuxu uhi fain lam yuclam, haddaan la garanin ataariikhu, taarikhdii haddaan la garanin, cumila, waxaa lagu camal fali doonaa biraajixi, kii raajixa baa lagu camal fali doonaa, in kaana hunaaka, hadduu jiro marjuuc murajixun, wax kale rajaxaya. Xaaladda saddexaad waxa weeye ma jamcin karno, manahe isku nasikhi karno labada aayadood ka wax kale rajaxaya, ama labadan nasee iska hor yimay caamka wax kale rajaxaya hadduu jiro, mid baynu rajaxayna oon ku camal falana, ka raajixa baynu ku camal falana, ka marjuuxana waan ka aamusayna, ka tawaqufayn. Waxa u tusaale bui mithaalu dalika, waxa tusaale qawluhu sal alla alay slam: man masa dakarahu falyatawada. Xadiidka nebigu yihi qofka taabta xubinkiisa taranka ha weysaysto. Taabashadii baa loo sugay, soo maha xukum? Haye, wasu'ila sal alla alay slam, rasuulka waa la weydiiyey, can irajuli, ninkii baa la weydiiyey, yamasu dakarahu, xubinkiisa taabanaya, acalayhi alwuduu, weyse ma lagu leeyay? Qaala wuxu uhi laa, maya, weyse laguma laha, inamaa huwa bidcatu minka, waa xubin jidhkaaga ka mid un. Gacantaa haddaad taabato ma weysaa lagugu leeyay? Waa xubin jidhkaaga ka mid un haddaad taabato. Waa labada xadiid u fiirso, waa labadaba haddii la sugo weeyaan. Labadan xadiid haddaad u fiirsato, laba xukum oo kala duwan bay sheegayaan, soo ma? Ka hore in laga weysaysanayo masu dakarkii buu sheegaya, ka labaadna muxuu sheegayaa? Inamaa huwa bidcatun minka. Fayurajaxu lawalu, ka horaa la rajaxaya ee sheegaya in la weysaysanayo, liannahu axwadu buu sheekhu, isagaa u xalaal biinasho badan. Oo inaad weysaysato, weysadaadii in laysku qabsado iyo inaad weysaysato, tee baa la qaatay? Dee iska weysayso, taa layskumaba haystaba. Waliannahu akharu duruqan, labada xadiis marka la eegana duruqdooda, xagga duruqa marka la eega, sanadka la eegana, waxa ka sanad badan oo ka duruq badan ka hore. Waliajli dalika culimo badan waa daciifiyeen markan dambe. Wa musaxixuuhu, culimada saxiixisay xadiidka horena, akharu, iyagaa ka fara badan culimada xadiidkan dambe saxiixisay. Waliannahu sidoo kale naaqilun can ilasl, asalkiibuu meesha ka saaraya. De asalku wuu weyse qab u ahaa, soo maa? Muxuu sheegaya xukunku sheegayana? In asalkii meesha laga saaray, sooma? Waay, fa fiihi ziyaadatu cilmin, maxaa ku sugan markaa? Dheeraad dee, soo ma? Cilmi dheeraad. Waay, haddii laba waayo ka waran wax kale rajaxa? Fain lam yuujad, haddii la waayo murajix, waa xaaladda afraade, murajixun, wax kale rajaxa, wajaba, waxaa waajibay atawaqufu, in laga istaago oo laga tawaqufo. Walaa yuujad lahu mithaalun saxiix, tusaale saxna taa xaaladda afraad looma helay. Shay laga istaagay oo dii inta ka mid oo lagu camal falin oo si loo kala rajaxo la garan waaye, kaa mithaal sax looma helay. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.